Qodobkaa iyo qodobkaasu ku khaldan yahay waa inaad dhihi kartid qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkaanu ku saxan yahay, waxaas iyo waxaas inuu ku saxan yahay. Laakiin marna ha isku qaadin adiga madaxweyne kuma ahan anigu ii yaha oo unagaa leh, ha isku qaadin. Marna ha isku qaadin waa boqor ummadda Soomaaliyeed. In adeer boqor hadduu kuu yahay iyo dekad hadduu kuu maamulo, taas waa wax adiga gooni ku ah, laakiin wax shacabka Soomaaliyeed dhex yaala baynu ka wada hadlaynaa. Shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inaadan wax dhex yaalaynu ka wada hadlaynaa, ka wada sheekaysanaynaa, ku wada dhaliilaynaa. Ereygaaga u horreeyo aad la soo boodaysid baa waxay tahay maadani dhaliishi ee Deni meesha ma saarnayna. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baana ka wada hadlayna, wada dhaliilayna oo wixii saxana ka sheegayna, adiguna wixii uu ku saxan yahay aad meesha keenaysa, aniguna wixii uu ku khaldan yahay baan meesha keenay. Waa inaad dhaliishaada iyo dhaliishaydu intii miis la wada saaro, dadkana dhegaysanayana dhahaan war madaxweynuhu intaas ku khaldan yahay, intaana waa ku saxan yahay. Shalay adoo ahniyo Xasan Gurgurta wuxuu u bixiyey fanaaniintii Muqdisho ee shalay wixii lahaa dadweynaha kugu wareegsan ayaa warwartay oo bulshada qaar baa walaacsan. Nin afkaaga ku xiro oo ku furi waayo wax ka xun ma jirto. Madaxweynuhu adigana inaadan meeshu ku wado wax saxa maaha, anigana meeshu igu matala magacayga iyo maamuuska ku matalaya Soomaaliyanimeed wax saxa maaha. Marka madaxweynaha difaacine cidna kama xigtide, waa inaad aamintaa madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee people persona. Waxaa lagu leeyahay iyo systemkuna waa wax qofku u dhasho. Inaadan muufa intaa kasoo dharto halkaa soo fariisatid baa waxaad taagan tahay madaxweynihii waa aniga. Dee Ilaahay baa kaa dhaliyay, laakiin waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Waa inaa aamintaa taa oo garataa oo caqliyadaada ku siisaa. Annagaa ha noola sheekaysan qof maraq iyo muufo intuu isku soo darsay, caqliga ha nagula sheekaysan. Waxaan ku nidhi annagu in adeer madaxweyne ummad Soomaaliyeed baan kaala sheekaysan, adna xaggaad nala aadaysaa? Ninkaanu waa boqor, ummad buu matelaa. Oo de walaala Ilaahay baan kugu dheershay, baar ubax ba ee hoteeladii ku yaalay oo muufada lagu cunayay kuma jirne. Caqliga ummadda Soomaaliyeed baynu ka wada hadlaynaa, meeqaanka ummadda Soomaaliyeed baynu ka wada hadlaynaa, siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed baynu ka wada hadlaynaa, xaggay rubadda u go'da ummadda Soomaaliyeed, maxaa khaldan, maxaa sax aynu ka wada hadlaynaa. Haddaad wax falanqayn karin oo sheekadii iyo siyaasaddii inaadan ajiibiyi ka tahay oo aadan madaxweyne difaaci karin, inaadan madaxweynaha sawirkiisana ha soo qaadanin, hana isu soo hordhigin oo ha odhanin boorsaan gashanayaa, waa nin Hawiye ah. Midna waa kuu sheegaya.
Waa kululaata baasha.
Midna waa kuu sheegayaa, haddaad tidhaahdid madaxweynuhu waa madaxweyne Hawiye ah, anuu i matelaa, Soomaali kale ma matelo, Xamar buu fadhiyaa, Xamar buu ka shaqeeyaa, dalka kaleoo Soomaaliyeed Geda kama shaqeeyo, Garbahaarey kama shaqeeyo, koonfur kama shaqeeyo, bari kama shaqeeyo, Xamar meel la ugama baxo, Afgooye ma dhaafi kara. Haddaad tirahda madaxweynaha Soomaaliyeed inta Xamar uu madaxweyne u yahay, dee waa GB annagaa kula hadda bacda ku qaado, waan kuugu ridaynaa. Laakiinse qarankii ummadda Soomaaliyeed iyo indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxii ummadda Soomaaliyeedna waa ahay. Jeebka dambena madaxweyne baan gashanaya. Waxaan leeyahaa madaxweyne Hawiyaa tahay oo saliid baan dusha kasoo marmarinayaa iyo muufo. Waxaan leeyahay madaxweyne malab baa ku marsan oo qofku fiirin kara ma jirto. Waxaas ma shaqaysan adeer. Madaxweynaha dhaliishiisaa lagu hor keena, waa inaan la baxsan kardhaa. War waxaan ku yiri kow anu qodobadaydi waxbaa ka leexleexan, qabiile iyo waxbaa isku qaaqaadi. Dad Soomaaliyeed ah khursaman isleynayay, xabad afka iska geliyey, xaniyaho uu ku heshiiyey oo nabadoobay oo hadda heshiiyey oo wada degan oo Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed oo la isku gey. Adigii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadda wax isku diraya, annaga aadna leheed mucaarad baa tahayna, waxaanu ku leenahay warkada waa caqligaaga iyo caqliyadaada noqonaysaa. Marka waxyaabaha isku qaadqaadin dooxooyin waa hore lagu dagaalay iyo dekedan Xamar baa wax quudisa. War laba dekedood baan leeyahay. Hargeysa dekad kaley leedahay, Jubbaland dekad bay leedahay. Aamin, 150 dekedood baa adduunka ka jirtaa. Aamin, tan Xamar keliya maa, kuwa ka waaweyn baa shaqeeya ee geeska Afrikaba ka caansan. Wixii ka soo baxana wixii meesha joogaa cuna. Taa aamin, nacfi kama wada hadlayno. Ee waxaan ku idhi war dhaliilahan ku soo hordhigay ka jawaab. Waxba ah meermeeraysan oo aniga qabyaalad nin Daarood Hawiyo Daarood uma wada hadlaynaan ku dhaha. Marka horaana ku sheega, Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay, halkaasaan ku fadhiyaa. Qabiilkaygu inuu Majeerteen yahay lama diidana, inaan Daarood ahayna lama diidana, laakiin waxaanu wada falanqaynayna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Af Isaaq baa ku hadli kadhaa, af Majeerteen baad ku hadli kadhaa, mid Ogaadeen baad ku hadli kadhaa, sababtoo ah madaxweynaha difaacaysaa.
Dhiiga Soomaaliyeed afka oo dhan ku hadal baa kurkooga oo dhan baa ku hadlayaa. Waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliyeed kow baan ku dhahay, waa kuu sheega, halkaanuu ka tegayoo kontarakti buu galay hadda dhacay oo yiri warbadda intuu gacan dhunkaday ninku. Bal wax liidnimada ka liidataaba kaaga daran. Bal nin wax gatay wax dhunkanaya abidba lama arag baniyo qabka xaggee idinka aadaniyo iyo raganimadii iyo dadnimadii iyo damiirkii. Kolley haddaa lacag qaadanaysa afka saa u teeg, ilaa waxbaad qaadanaysaa. Maxay taa dhunkashadan? Halkaanaad ka ordo boorsaa qaatay oo Turkiba aad tagtay oo hanala heshiisiiyo gacan dhunkashaa bilowda. Kow baan ku idhi, oo waxaad gadata baddii ummadda Soomaaliyeed. Laba baan ku idhi, xalduudkii ummadda Soomaaliyeed waa kan, waa laga soo gudbay. Shalay baa warqado arjiye diriis oo alaheed waa ka xunnaha xasuuqa shacab. Yaad madaxweyne u tahay marka haddaadan shacabka difaaci karin? Maxaad madaxweyne ku noqota? Noo sheeg annaga.
Fadii garaac.
Labo waa qodobka koowaad. Ciidankii Soomaaliya halkan iyadoo lagu leeyahay werkadaa werkadaa intaad diyaarad ku gudhay baa Jubbaland geysa, mirmidh baa loo qaqabtaan ku yiri. Kuwii iska dhiibay Kenya oo Afrikaan isku dhiibay baa ilaa hadda laga soo furfuri lahayo. Jubbalandna waxay taagan tahay aniga hal ii keeno, maxbuusa ay noqdeen. Adna waxaa taagan tahay aniga hal ii keeno. Farqigaasaad wada yeelateen adiga Jubbaland, waa wada sinateen. Waa qodobka labaad. Waxaan ku iri Muqdishada aad ka doodaysid oo aad ka dagaalamaysid oo aad difaacaysid baan ku iri, gabdhihii yararkaa oo iskoolka ku yimid baa guryahoogiyo dundunsan soo noqday oo buugta madaxa ku hayso taariikhda laga qora. Qodobada marka anugu aan kuu qodobaynayo aan kusoo hordhigayo waa inaa ka jawaabi kadhaa oo dhihi kadhaa war madaxweynuhu waxaasu ii qabta, waxaasi waxaasu qabta. Diyaarad buu soo dejiyey, hubbaa Al-Shabaab buu la dagaal. Al-Shabaabku waa kuwaan jooga marka la dhaafo Afgooye waa kuwa jooge. Dal Soomaaliyeed bay haystaane, maad ka qaadi haddaa madaxweyne to awood leedaho diyaarada leedahay? Mujid gaduud bay haystaan, bahalkan la yiraahdo Luuq iyo intaanoo dhan bay haystaan. Maxaaba kaba dooninba?
War naga soo kufiya waa baasha adinka nagu sii maaragtay fogeynine.
Niyo marka hadalka waa kaaga baxay. Waxaan ku leeyahaa
Waqtiyan idinkaga dhigaa, baasha waa kululaata markaa.
Marka waxaan ku leeyahay hadalkana waa kuu soo dhigayaa ina adeerow.